Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa xadhig ka jaray mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada gobolka Banaadir. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta waxa uu xarunta dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan kan dhalinyarada. Intaasi kadib gudoomiyaha iyo safiirka waxay xarigga ka jareen mashruuc lagu magacaabo Saanqaad, ka oo kor loogu qaadayo ganacsatada dhalinyarada ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaana mashruucaasi taageeraya maalgelintiisa Midowga Yurub, iyadoona ay fulinaysay UNDP. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Mashruucan maantay la daahfurayo waa mashruuca Saanqaad oo ciwaankiisa halkaas uu ku qoran yahay sida aada u jeediinba. Mashruucan, sida ay u sheegeen howlwadeennadu, waa mashruuc kor loogu qaadayo dhalinyarada ganacsigooda ama hab nololeedkooda. Marka waxaa naga taageeray oo iska kaashaday UNDP oo mashruuca fulinaysay iyo maalgelinta oo ay iska lahayd Midowga Yurub. Marka sidaas ayuu noogu yimid mashruucu. Waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, uga faa'iideeyey maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqaynayay hawshaas sidii ay ku taabaqaadan lahayd. Meeshaan hadda mashruuca laga hirgeliyey waa Xamarweyne, sida aada maqlayseen, meesha la yidhaahdo Maymanka. Maymanka waxay ahayd meel dhisan oo dahabka lagu gado berigii hore, sidaad ogtihiin. Marka burburkii kadib waxay noqotay meel burbursan oo aada u qaab daran. Marka si aan uga faa'iidaysano oo maadaama ay ganacsi ahaan jirtay, waxaan ka dhignay ganacsi public ah oo bulshada waxtar u leh in mataqaanaa halkaas laga qabto. Taasaa loo gartay. Mudda ayay socotay hawshaasu, maantayna waxaa lagu jiraa daahfurkii, way soo gabagabowday. Waxaa jiri doona mashaariic kale oo laga fulin doono gobolka Banaadir haddii aan leedmo, gaar ahaan caasimadda laga fulin doono, kuwaas oo ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Yurub, waxaana fulin doona UNDP iyo ama hay-adaha kale ee UN-ka, insha Allah. Marka waxaa farxad noo ah marka inaan maantay u soo joogno furitaanka mid ka mid a mashaariicdaas.